Su-aal kale oo iyaduna odhanaysa ayaa jirta, faniyada qaabkeen u kala horreysiiyaa. Su-aal taa la xidhiidha ayaa jirta oo odhanaysa fanni aad si gaara iigu dardaarmaysa sheikhana inaan si gaara u barto oo yani malaha aan ku takhasusay ujeeda ma jiraa?
Kolley funuuntu dee kolley waxay leedahay oo bal matalan luqadan carabidu khaasatan naxwe iyo sarfi iyo bal balaaqana marka dambe haba raacdee, asaas waxay u tahay fahamkii aan kitaabkaa Ilaahay fahmi lahaynen, sunnaha fahmi lahaynen, fiqiga fahmi lahayn. Inaad garato cibaaradan maaha dee inaad aad wax kastaba icraabto deerkaas iyo icraabaha kolkol maskaxduu laga buuxiyo inta badan waaqacaan hayn oo kale, laakiin inaad heer ka joogto aad garan karto kelimadani maxay mansuub ku noqotay, maxay marfuuc ku noqotay, maxaa taas aad ku kala saari karto, taas carabkaagiina uu toosay iyo kitaabadaadii dee waa waxyaalaha asaas oo ah. Sababto waxaan leeyahay intaa laga bilowdo horta lagu dadaalo fahamkii kitaabkaa ku xidhan, fahamkii sunnaha ku xidhan, fahamkii fiqigaas aad dhiganaysaan ayaa kuba xidhan. Marka taasoo kale waa culm. Hadhow markay taasoo kale ruuxu inta uu weli cusub yahay ee uu dalabkii ku cusub yahay, waxaaba roon inuu aanu funuuntii isku khaldin oo khaldiga bayn alfunuun iyo kan oo kale inay isagii ku keento mushkilo iyo markaa fahamkiisiye. Waxaa kaloo markaa deeta soo raacaya fiqiga aad dhiganaysaan, waayo fiqigii cibaadaadkeennii iyo salaadeennii iyo acmaasheennii iyo waxyaalahan dhexdeenna dhacaya ayaan ugu baahannahay oo wixii cibaadadaadu kuu saxmayeen, oo taasi kolley waa in weliba xoog la saaro, qisdi ka ugu badanna lagaba dhigo. Bal haddaan eegno imika su-aalahan dadka kani dalabo cilmi weeye, magaalada haddaan gallo su-aalaha dadka culimada u imanaya la weydiinayo 95% baan odhan karaa ama in ka badani waa fiqhi un. Waa masaa-isha mucaamalaadka iyo fiqiga taas iyo axkaam qoys ha noqoto, wax kale ha noqotee, taasba weeye. Culumta kale taqaano waxaa laga yaabaa dee nin daalibaha ayaa ku weydiinaya, dadka caamadii kuma weydiiyaan. Markaa mujtamacii wixii u baahnaa adiguna aad u baahnayd fiqiga. Dabadeed markaa fiqigiina xadi dee hadhow maxaa iman asaaskii shareecadeennaba oo qur-aankii iyo xadiidkii ayaa iman, dee iyaguna daliil ahaan waa kan uguba baahanay fiqigiio ninkii fiqiga akhrisanaya wataa doctoorka oo kale iminkaan halkan kaba sheega kolleye. Aniga xadiid baa dadku igu yaqaaneen ama xadiid baa la yidhaahaa dee kolley, walow aan dee usuul iyo qawaacid iyo waxyaalahaasna aqriyay, dee kutub badan duuban tahay. In Madiinuu tegey markii uu thaanawada dhameeyo muqaabaluu soo sameeyey, xadiid buu ku soo sameeyey xadiid. Markii dambe u soo baxday VC ayuu ii yimi, uu yidhi maxaa yeelaa Jabuuti. Markaasaan ku idhi fiqi gal baan ku idhi, shareeco gal. Dee waxaa laiga eegaya anigu xadiid haddaan xadiid gal baa laiga eegaya, taasi adkay waana tugalay. Laakiin waxaan ogaa dee baahida waddankeena, baahida ay jirto. Waxaan arkay in dadkii jaamacaadkaa ku jiray inay xadiid ku wada jireen, dadkii ka horreeyey intoodii badneed xadiidun bay wada galeen. Dee markaa ma xadiidun uma baahnine, xadiid iyo tafsiir iyo fiqi iyo umuurihii waan u wada baahnay, culuum alcarabiya in isagoo weliba dee akaademi oo noocaasa. Bal haddaba waxaan leeyahay fiqiguna dee marxalada horeba daruuri buu yeeye, waa waxaan kaa hadhaynay isagu. Cilmigii xadiidku kolley in badan baa fiqiga marka arkaysaan xadiid uu imanaya la daliishanayo ama wax laga soo qaadanayo. Marka xadiidkii aslaynkii isagiina waa laba dee inaan xadi fiican ku yeelano, xadi fiican ku yeelano. Markuu ruuxu xasiilada hore markaasuu eegi doonaa maxaa muyuulkiisu yahay, culimadiisu waxay kula taliyaan iyo maxaa isagu u iilanayaa, ku u nashaadaysan yahay had iyo goor ku dadaalo. Kuwa kalena laga yaabaa inuu ka wahsada ayin kaa muyuulkiisa ayuu wax ka keeni karaa. Marka hadday xadiid tahay, hadday qur'aan tahay, hadday fiqi tahay, waxaa muyuulkiisii markaa dambe ee dee marka horeba naftiisii ay qaabiliyo fiican ay u leedahay ayuu markaa ku dadaali doonaa heer uu gaadho. Laakiin dee waxaa yar xun ruux daalib cilmi oo heer sare jooga ama sheekh noqday, funuuntu way isku wada xidhan tahay. Had iyo goor kitaabka aad aqriyayso ee fiqiga xadiid baa kugu soo maraya, arrin tafsiir baa kugu soo maraysa, luqo wax ku xidhan baa soo qaadanayaan shur, bal wax taariikha oo ama siiradii ama taariikhdii kale caam ayaa soo gelaya. Dee haddii uu markaa ruuxu uu meelun ku gaabsado, waxaan ay noqoto wax caqabo ku noqdo ka hor yimaada, dee iyadna taasi waa inuu dee funuuntina waxaa isku xidhane fanni kasta xadi uu ku yeesho horta markaa uu heer gaadho.
Marka uu fanni kastaba xadi ku yeesho, ha eego kay culimadiisu kula taliyaan inuu sii wado, isaguna qaabiliyo u leeyahay. Kolley nin kale in fannigan ku takhasusana, dee anigu dabeecadiisa iyo wuxuu akhristay iyo waxa muyuulkiisu yahay iyo jaanibka uu mubaris ku yeele arki karo inuu wax ka keenayo, taa ma ogi oo bal waxaan leeyahay dee taasay noqon dariiqa aan sheegay ayuunbay noqon oo jawaabtiina halkaasaan gelinaya. Wallahu muwafiq, wallahu muwafiq.